Dumarka waa laf-dhabarta bulsho walba. Dumar la'aani ragga noloshooda ma hagaagsana. Dumarku waa geesiyaalka, culimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo ambiyada hooyooyinkooda. Islaamka dumarka muhiimad gaar ah ayuu siiyey, waxaana ku magacaabay suurad ka mid ah suuradaha Qur'aanka, waxaana ka mid ah Suuratu Nisaa iyo Suuratu Maryam. Diinteena Islaamka waxa ay rabtay dhammaan ficiladii ay gaalada kula kici jirtay dumarka, waxaana ka mid ah inay dhexalka u diidaan. Nabi Ismaaciil hooyadii ayadoo biyo raadinaysa ayay 7 jeer ku noqnoqotay inta u dhexaysa Safa iyo Marwa. Diinta Islaamka waxa ay u jiidaysay dadka xujayda ah ee u xajiya beedka Alle ee xurmada leh in ay 7 jeer ku noqnoqdaan Safa iyo Marwa. Qof walba oo guul gaarana waxaa ka dambeeya dumar.